Labadan shay ayaa fure u ah inaad nolosha ku guulaysato, sida uu rumaysan yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Meel kastoo aan halista wajihin, faa'iidadeedu way yar tahay.
Processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way.
Adduunka waxaa ku nool dad aad u badan oo isugu jira kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Marka dhanka nolosha laga hadlayo, dadka waxaa ka mid ah kuwa si weyn u dadaala sidii ay horumar u gaari lahaayeen iyo kuwa niyad jaba oo aan waxba qabsan. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil wuxuu sheegay in guusha nolosha ay labadan arrimood fure u yihiin. Midda koowaad, raadi fursadaha. Sheekha wuxuu yidhi in aad isbeddel raadiso oo aad guulaysato laba shay bay u baahan tahay. Kan koowaad, raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weligaa. Ma jiraan wax la yidhaahdo waddo ma lahan. Mar kasta way jirtaa waddo fursadeed. Wax kasta oo bulshada ay ku sugan tahay waxaa jira waddo looga baxo. Hogaamiyaasha dunida ee la garanayo, xitaa kuwa maadiga, meel aan waxba ka jirin ayay wax ka dhaliyeen. Sheekha wuxuu tusaale u soo qaatay dalka Hong Kong.
Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yaree Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin. Dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitr. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan.
Marka wuxuu Sheekh Mustafa sheegay inay taa ay tusaale u tahay in qofka hogaamiye ama shacab uu la loolamo nolosha, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabo. Arrintaa wuxuu ku micneeyey inay la mid tahay qof raadinaya fursad si uu uga faa'iidaysto. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, 13 sana ayay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd.
Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaamku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey.
Ha cabsanin ee tijaabi, halistana wajah. Inta badan dadka caalamka ku nool way ka baqaan halista, mana jeclo inay toos u wajahaan si ay uga guulaystaan ama uga gudbaan halistan. Balse in qofka uu tijaabiyo oo uu dibna u eego cashirka uu ka bartay, inuu fooda daro halista, waxay ka mid tahay arrimaha guusha u horseeda nolosha. Dhibaatooyinka cidda ka baqataa horumarka ma gaarto. Xitaa shirkadaha waaweyn sidaas ayay ku taajiraan. Meel kastoo aan halista wajihin, faa'iidadeedu way yar tahay. Halista iyo faa'iidada way wada socdaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Bartiyaqaan beri uma korodho", yacni waa qof aanan nolosha toos u wajahaynin ee inta uu garanayo ku warwareegta, ayuu sheegay Sheekh Mustafe oo ka hadlayay nolosha iyo guusheeda. Guushu waa laba un, waa fursadaha iyo u diyaargarowga. Yacni haddii fursadaha ku hor yaallaan balse aadan u diyaargaroobin, horey uma soconaysid. Haddii adigu diyaar tahay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid.
Idan qaa'idku bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment, And take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay idhaahdaan cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodha bay idhaahdaan. Waa yacni waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha.
In aad halista wajahdo micnaheedu ma ahan jar iska xoornimo. Sheekha wuxuu tusaale u soo qaatay ciyaaraha chesska oo la mid ah shaxda. Marka uu qofka ciyaarayo, wuxuu ka fekeraa maxay natiijadu noqonaysaa.
Yacni ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo chessku waa in go-an buu qof waliba marka hore deginshiyuhu lama degee sida shaxdeenoo kale. Shaxdeenna way ka horreysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuurku wuu qoran yahay, in go-an baa askartaadiya waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqonaysa, maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askarigaa haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa, kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Dee waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya.
Laakiin waxaanu rabnaa qof garanaya fursadku markuu doonayo, markuu helana aanay dhaafaynin, ayuu sheegay Sheekh Mustafe. Warbixinta tan waxaa qoray mareegta Maanfur, annaguna waannu idiin soo gudbinay. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. La wadaaga saaxiibada kale.